Aamina, kusoo dhawow Dalsan TV.
Walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaa la yidhahdaa Aamina Oways oo ku nool dalka Bakistan, gaar ahaan Islaamabad. Marka ugu horeysana waxaan deganaa dalka Sacuudi Carabi, gaar ahaan Jidda. Waxaa dhacday 2017-ka inaan waddankan soo galo. Waxyaalo badan aan la kulmay, dhib badan aan la kulmay, bas alxamdulilah calaa kulli xaal, qadar Ilaahay way ku dhacday. Taa alxamdulilah. Kolley dacwadii waxyaalihii waxaa iga qabtay dalka Bakistan, aad iyo aad ii caawiyey, Ilaahay xamdigiis. Laakiin viisadii waddanka aan ku joogay waqtigeedii soo dhawaaday. Marka dambe waxaan damcay inaan doono viisadeedii aan cusboonaysiiyo. Markaan tegay meeshii viisada laga cusboonaysiina, waxaa la igu dhahay ninkii shalay ku keenay wuu kala noqday mas-uuliyaddii, wuxuu yidhi mas-uul kaama ihi, iguma qaadanayso. Waan soo laabtay, waxaan usoo laabtay looyarkeygii. Looyarkeygii baan waxaan dhahay sidaan waxu jiraan, maxaan samaysay, viisada ku qaadaa, aan ku qaataa? Markaas dhib ma laha, waxaad ku qaysaa dowladdaada, warqadan kuu qoraa application ah, la tag safaaraddaada. Safaaraddii aan u geeyey warqaddii, way iga qabteen, waxay siiyeen warqad yar, 4000 ay iga qaadeen. Waxay yireen warqaddii waxay ku xareeyeen bahashii viisadii ku xareeyeen. Sida ani kolley ila tahay, kolley viisada warqadihii waa iga qabteen, lacagtina waa iga qaateen viisada lagu xareynayay, baasaboorka sawirkiisii, waxyaalihii loogu baahnaay, warqad maxkamadda ka timiday, waxay isku darsadeen. Kolley waa xareeyay warqadihii dhammaantood. Mar dambe waxay yireen annaga ma awoodno, ninkii shalay ku keenay ayaa takaateeyey, annaga ma samayn karno.
Waxaa noo sheegtaa marka, haddii lagaa xareeyay warqadihii iyo baasaboorkii, lacagtii canshuurtana lagaa qaaday, yaa waayo qofka intii dib kugu soo laabtay ku yidhi annaga ma awoodno inaan kuu xareyno viiso, oo waxaa rakaateeyey muwaadinka Bakistaaniga ee aad hore uga kala tagteen?
Safaaradda dhalinyarada ka shaqeyso oo safiiradda ka hoose. Safiiradda aniga lama kulmin intii aan imaaday, shan jeer safaaradda tegay, lama kulmin. Maalin ay ballamisay safaaradda ima safiiradda la kulmin. Markaan tegana shaqay aadaa la igu yiri, laakiin dadka ayada ka hooseeyo iyo kolley ayadana waxay kasoo ritay inay awoodi weysay, ay samayn karin oo ninka takaateeyey, sida ay sheegtay.
Marka adiga dalkaasaa ku sugan tahay, kolleyba xaaladda halkaas ka jirtana waa ogaan kartaa. Qaab noocee ku rakaateyn karaa safaarad dal oo halkaas ku taala oo muwaadinkeedii u codsanaysa inuu dalka sii deganaado ama loogu dheereeyo fiisaha uu halkaasi ku joogo?
Wallaahi aniga ma garanayo, waayo aniga nafta ahaanteeda waxaan islahaa maadaama ninkii waddanka ku keenay ilmaha aa u dhashay shalay aad ku qaadan jirta, asagana ku yiri aniga iguma qaadanayso, waa kaa tanaasulay. Waxaan islahaa kolley safaaraddaada mas-uulka ah, dowladdaada mas-uulka aad ku qaadanaysaa, sidii qof walba muwaadin Soomaali oo safaaraddiisa ugu qaato. Bardo waa aniga kolley ra'yi ahaanteydii ummadda Islaamka iyo Soomaalida, haddii qofkii shalay ku keeno ku yiri waa kaa tanaasulay, de kolley anigu niyad ahaanteedii iyo sida aniga aan qabo fikradeyda, waddankeyga mas-uuliga ah, dowladdeeda mas-uuliga ah iyo safaaraddeeda.
Safaaradda warqad cabashaa ma u qortay oo aad arrintan uga astakoonayso dadka sidaas kuugu jawaabay?
Safaaradda wax badan aniga aan xaawalay in aan macnaha aan la hadlo, in viisadeeda la ii sameeyo. Wax kale maanta aniga hadda safaaraddan ka raadin ma jirto ilaa viisaday mas-uuliyadeedii. Yaa mas-uuliyadeeda qaadaya maadaama qofkii shalay keenay mas-uul kaama ihi? Xagee aadaa, inteen kala aadaa?
Waxaad hore iigu sheegtay in cagajugleyn iyo hanjabaado lagu soo gudbinayo oo lagu yiri ha hadlin, mana hadli kartid, tviyada iyo dhammaan warbaahintana kama hadli kartid. Yaa ku cagajugleynaya oo arrinkaasi ku dheh?
Safaaradda dad ay ii soo dirsatay oo ay leedahay gaan yaysan hadlin, dowladda dadka ku jiran yaysan la hadlin, hataa UN-ka isku dhiibto. Aniga safaaraddeeda waxaan u raadsaday UN-ka. Ani qof bini aadana caqli leh, UN-ka waa aqaana, waana ku yaalla waddanka, waana maqlay. Aniga UN haddii aan rabo anaa aadaya, laakiin waxaan dowladdeeda ugu baahana, safaaraddeeda ugu baahana UN-ka ha aado.
Dee ma aqaan wallahi waxay ku dhacday in la isu amro UN ha aado, annaga wax ma siin karno, ma awoodno in macnaha ninkaas takaatadiisa.
Waxaan kaa rabaa, Aamino, sidee ku caddayn kartaa in dadkaasi ku hanjabaya ay safaaradda soo dirtay?
Cadday maan hayaa.
Caddeyn oo fariima. Halo Aamina.
Cadday maan hayaa oo la leeyahay ma hal macnaha annaga ma ku awoodno, oo toos aan dhahay ma safiiradda ku tiray in aysan ii awoodin viisada in ay ii soo saarto, ii cusboonaysiiso.
Safiiraddaa ku tiri sidaas?
Safiiraddaa ku tiro, qofka ay ii soo dirtay sidaa ku tiri, gabadhaas aniga uma samayn karo.
Ugu dambeyn, waqtiga oona hayaa awgiis, Aamina Uweys, maxaad ka dalbanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan dowlad ka dalbanaa madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii, madaxda Soomaali. Waxaan ka dalbanaa in mas-uuliyadeedii ay qaadaan, maadaama ninka dalka i keenay yiri qaadanaysa visa mas-uul kama ihi, in mas-uuliyadeedii ay qaadaan safaaradda, waayo waxaan ahay muwaadin Soomaali. Aniga baasboorkay waa Soomaali, waxaan ahay Soomaali, hooye aaba Soomaaliyan ka ahay. Hadda meel kale ma haysto aan dowladeedii iyo dalkayga aan ahayn.
Aamina, waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Taasi waxay ahayd Aamina Uweys oo ku sugan dalkaasi Bakistan, islamarkaasna cabasho ka muujinaysa safaaradda Soomaalida ee ay ku leedahay dalka Bakistan. Aamina waxaa halkaasi ku haysatay ama dhibaato ay ka sheeganaysay saygeedii hore oo ay kala tageen, oo markaasi ka rakaateeyey in halkaasi ay ka hesho fiisa ay kusii joogayso dalkaasi, maadaama maxkamad ay uga socoto oo ilmaheeda ay kusoo ceshanayso. Dhinaca kale waxaa jirta maamooyin ama hooyooyin ku nool dalka Bakistan oo iyagu sheegay in safaaradda ay cadaadis ku hayso ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka barata. Waa kuwana iyagoo cabashadaasi soo gudbinaya.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Bakistan. Waxaa nagu haysata Bakistan dhibaato. Waxaan codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahayaga. Waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadana haysata ay wax nooga qabtaan. Waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo waddankan ku nool oo wax ka barata dalkan Bakistan. Kulli waa la wada dhibaataysan yahay, dhibaatada waa la wada qabaa. Haddii la hadli lahaana, uu qofku hadli lahaana, way soo ataagaysaa, fiisahay ka kansalaysaa. Odayaal Soomaaliyeed baa jira. Qofkii hadlaba, ama oday ha ahaado ama hooyo Soomaaliyeed ha ahaato ama arday ha ahaado, qofkii hadlaba jeel buu ku jiraa. Markaa waxaana soo kiciyey dhibaatada walaasheen Aamine Aweys oon aada uga damqanay, oo gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan na saamaysa. Markaa waxaan rabnaa madaxweynaha iyaga sharafta leh in uu indho gaara nagu eego codsigaan soo codsannay, au nooga soo jawaabo walaasheenaa dhibaataysan ee Aamina. Fiisaha ay ka cabanayso, waxay u cabanayso maaha maxay hayday wax la cuno, lacag maaha, waa fiisihii ay waddanka ku joogi lahayd uu ka kansaday ninka Bakistaaniga ee ciyaalka ka dhalay. Markaa waxaan rabnaa in loo fududeeyo oo walaasheen Aamino la siiyo fiiso ay waddanka ku fadhido. Dhammaan waxaan codsanaynaa ina maxay hayday dhibaatada ay nagu hayso Khadiijo Maqsuudi il naxariis lanagu eego. Maxamed madaxweynaha iyaga waxaan ka codsanaynaa in uuna soo eego, in uu wax nooga qabto dhibaatadana haysata. In badan bay dhibaatana haysataa. 4 sano iyo bar bay fadhidaa Khadiija meesha. 4taa sano iyo barhkaa ay fadhidaba dhibaatay nagu haysaa. Markaa waxaan rabnaa in wax lanooga qabto, dowladda iyadoo ay noo gargaarto. Hooyooyin waxaan nahay maxay hayday meesha fadhiya, aan maxay hayday xataa ay waxba u qabanayn, dhibteeda uun ay nala dul fadhido. Marka inaa dhibtaa wax lanooga qabto, lanaga caawiyo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Dhammaan waan idin salaamayaa. Madaxweynaha sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aad ka daawanaysay Dalsan TV, islamarkaasna ku saabsanaa cabashada Aamina Aweys oo ku sugan dalka Bakistan, islamarkaasna ka cabanaysay safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Bakistan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.